Dabcan anigu waxaan la socday wafdigii kasoo horreeyey ra-iisul wasaaraha oo markii labaad aan imaado Laascaanood, magaalo aan jeclahay, dadkeeda aan jeclahay, halgankeedii aan qayb ka ahaa, aan jeclaa sida maanta ay yihiin inay ahaadaan. Sharaf weyn bay tahay inaan la joogo. Awrka Ilaahay, imaantinkayga Laascaanood sida hore u sheegay buu nooga duwan yahay socdaalkii hore, oo maanta waxa weeye waxaan wadnaa wafdi heer qarana, heer caalamiya. Maanta dunidu waxay isla garatay guud ahaan geega Soomaaliyeedba inay SSC Khaatumo ay tahay wadnihii geyiga Soomaaliyeed, in lagu soo hirto oo laysku raaco dal iyo dowlad reer SSC inay yihiin wadnaha geyiga. Waxa sababay dhalinyarada reer SSC Khaatumo ee halgankii bilaabay. Waxa uu ku yimid dhiiggii dhalinyarada reer SSC. Marka xiga, igana alaado salaamaya wasiirada iyo mareya. Aniga ka Nimcaan ahaan waxaan ahay nin reer Awdala oo jecel reer SSC. Midda kale, runtii isku dan baynu nahay, dantaa Soomaalinimo USB taasaa na midaysay. Dee gacal wanaagsan oo lagu faanaaye reer gacalkii baa tihiin. Waxa weeyaan wanaagsantihiin inaan waan rajeynaya inaan deegaanka aan soo dego. Hadda safarkayga aan waddanka ku yimid, marka laga imaado imaantii ka Laascaanood, qorshahay wuxuu ahaa.